Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka waxaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan magaanka gaandunida o dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, qaybtan waa qaybtii labaad. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiyo, daawadayaal, taariikhdu waa 12-kii bishii 10aad, waa maalimo Isniina. Daawadayaashana qiimaha leh, sidoo kale waxaan inoo soo socdaa barnaamijka, waa barnaamij gaar oo xiise leh oo qaybtii markaasi dhinacaas arrimaha taariikhda, waxqabadka iyo weliba arrimihii mustaqbalka dhinaca wadahadalada iyo nabadeynta ka socotay Somaliland iyo udhexaysay Khaatumo halkay ku dambeyn doonaan kadib geerida Eebbaha u naxariistay Dr. Cali Khaliif Galaydh ayaad ku maqli doontaan. Waxaa ka qayb qaadanaya qaar kamid a dadka ugu aqoonta badan ee geyga Soomaaliyeed, isla markaana aqoon dheer u lahaa Dr. Cali Khaliif, xogogaala ka ahaa arrimaha qaarkood ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale arrimo kale oo waaweyn baad maqli doontaan. Dabashana qiimaha leh aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo, daawadayaal. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa Qaramada Midoobay warbixin ay soo saartay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku fiday ayaa layidhi, isla markaana ay qaybo ka mid ah dhinaca maalgashiga dhaqaalaha iyo laamaha dhinaca waxaa leeyahay bankinka dalka Soomaaliya ay lug weyn ku yeelatay. Warbixintan Golaha Ammaanka, guddiga korjoog ee Golaha Ammaanku ay soo saareen ayaa u muuqata mid kale oo halis gelinaysa mustaqbalka dadka Soomaaliyeed iyo maalkooda marka loo eego warbixintan oo xanaf leh, islamarkaana ay sheegayaan in xarakada Al-Shabaab ay u muuqato mid dhex gashay baa layidhi laamaha dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca waxa ay ku sifeeyeen guryaha iyo dhismayaashooda iyo dhinaca markay noqoto ayaa layidhi maalgashiga. Waxa ay sheegtay warbixintan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay soo saartay, taasoo weli aan si rasmiya loo faafin, laakiin uu xigtay durbaba islamarkaana uu dafay wargeyska afka dheer ee dalka Mareykanka kasoo baxay, The New York Times, kaasoo arkay qeyb kamid a horodhac waxay ku sifeeyeen nuqulka warbixinta. Ayay waxay ku sheegeen in dhinaca bangiyada hadeerta Soomaaliya kasoo jiijiyey leh ay qeyb weyn ka noqdeen, islamarkaana ay maalgashi ku leeyihiin. Ayna Al-Shabaab bay yidhaahdeen oo awoodda ugu ballaaran ee Geeska Afrika joogta ee ururweynaha Alqaacida ay u muuqato mid markaasi dhinaca maalgashiga iyo dhaqaalahana lug leh. Warbixinta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ku tilmaameen in khubara soo gudbisay waxaa lagu sheegay in la ogaaday xogo baahsan oo ku saabsan inay kontooyin bangiyada qaarkood ay kuleeyihiin, waxaana lagu xusay magaca Salaam Bank, Salaam Somali Bank ayaa layidhi, oo kamid ah ayaa layidhi bangiyada dalka ee gaarka loo leeyahay. Balse waxa ay warbixinta sidoo kale ku xusan mid kamid ah xubnaha bangiga oo markaasi ka hadlay arrinta. Wuxuu yidhi: ma u furno anagu dadka ay ku jirto ama liiska dhinaca madow ku jira ama dadka la cunqabateeyey, shakhsiyaadka noocaas oo kale uma furno xisaabaad, ugumana furno ayuu yidhi. Markaasi ruuxa ay xiganaysay warbixintu oo ka tirsan Salaam Somali Bank ayay yidhahdeen markay noqoto kontooyin ay ku yeeshaan halkaasi, iyagoo sheegay in aysan haba yaraatee bangigoodu uusan la shaqeynin, islamarkaana uusan wax shaqa arrinta uusan ku lahayn. Balse warbixintu waxay intaas ku dartay in sarkaalkan u hadlay Salaam Somali Bank uusan meesha ka saarin in laga yaabo in xubno Al-Shabaab ka tirsan ay ku leeyihiin koontooyin iyagoo wadooyin kale maraya, macnaha iyaga oo ama magaca bedelanaya ama aan la aqoon ayuu ka wadaa, sida ay warbixinta ku qoran tahay. New York Times waxay intaas ku dartay in ay Soomaaliya haatan u muuqato mid kusii siqaysa ayaa la arrimaha dhinaca marka ay noqoto baa layidhi in ay meel kasta lug kaga yeeshaan Al-Shabaab. Inkastoo la sheegay in dagaal aada u adag dowladda Soomaaliya kala dhexeeyo, haddana waxay sheegeen in ay hesho dhaqaale aada u badan oo ay ugu yeedheen dhaqaalaha sakada, kaasoo cashuur ah oo laga qaado qof kastoo gaari gadanaya iyo mid kasta waxaa layidhi ganacsi kale ku jira, sida warbixinta lagu qoray. Warbixinta waxa ay mar kale u muuqataa mid kale oo khatar ku ah ayaa layidhi nolosha dadka Soomaaliyeed, oo markan u muuqata in lagu dhibaateynayo dhaqaalaha iyo kobaca ay Soomaalidu ka sameynayso dhinaca bangiyada ayaa Soomaaliya kusoo badanaya, isla markaana dad badan ayaa u muuqda inay horumar ka sameynayaan dhinaca dhaqaale, dal dhibaato xoogan haysatana ay adkeysi xoogan soobinayaan. Balse wax mar walba waxaa dhinac socda in dalalku markay arkaan qaar kamid a shirkadaha Soomaalida horumaraya ay doonayeen in laba dibleeyaan. Dabaashana qiimaha leh, laba diyaaradood ayaa iyaguna isku dhacay dalka Faransiiska, kuwaasoo la sheegay inay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa. Laba diyaaradood oo yaryar ayaa la sheegay inay sideen shan qof, midna saddex qof baa saarnaa, midna laba. Dhammaan labadaba way dhaceen kadib markay isku dhaceen. Lama garanayo sida labada diyaaradood ama shilkooda waxaa sababay, tafaasiil dheeraan lagama soo bixin. Waxaa la arkayay baabuurta dabdamiska oo ku qulqulaya goobta uu ay diyaaraduhu ku kala dhaceen, kuwaasoo u muuqday kuwo aada u kala fog marka loo eego ayaa layidhi goobaha. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in dhammaan dadkii ay halkaas saarnay ku dhinteen. Wakaalada wararka AFP ayaa sheegtay in diyaaradaha ay mid kamid ah markiiba uu dabqabsaday kadib markii ay ku dul dhacday ayaa layidhi guri dhinaciisa kaydka korontada, taasoo dadejisay in diyaaraddu ulasho. Wararkuuse waxay sheegayaan in dad gudaha jooga aysan waxba ku noqonin shilkaa labada diyaaradood halkaasi ka dhacay. Gabadh Soomaaliyeed oo iyaduna ka tirsaneed xisbiga shaqaalaha ama xisbiga Labourka loo Yaqaanay dalka UK ayaa waxa ay sheegtay in ay iska casishay kadib markii lagu cunsuriyeeyay xijaabkeeda iyo dumarnimadeeda iyo muslimadeeda intaba. Gabadhan ayaa waxa ay sheegtay inay iska casishay xubinimada aqalka golaha deegaanka ee xisbiga Labourka, iyo gabadhan oo horeyna u ahayd markaasi duqa magaalada la yidhaahdo Islington ayaa waxay sheegtay in ay casishay. Gabadhu iyadoo waraysi gaara siisay wargeyska la yidhaahdo ama The Guardian ee dalka Britain ayaa waxa ay sheegtay inay ka cabanayso waxay ku tilmaantay cunsuriyad baahsan oo ka jirta xisbiga gudihiisa, ayay tiri. Raaqiya Ismaaciil oo Soomaaliya markii hore ku dhalatay islamarkaana dalka Britain ku dhaqneed ayaa waxa ay tiri: "Markii aan ku biirayay xisbiga Labourka waxaan moodayay meel layska soo dhaweynayo islamarkaana la wada leeyahay, laakiin," waxay tiri, "waxaan la yaabay oo si daran ii waxyeeleeyay amaan oga naxay," bay tiri, "in ay jirto waxay ku sifaysay meel kasoo horjeeda waxay filisay. Aad iyo aad ayaan uga naxay," bay tiri, "oo si daran ayaan uga naxay. Waxaan filayay," tiri, "in xisbigu ama ururku uu yahay mid cadaalad iyo markaasi ay ka jirto," ayay tiri, "iyo garnaqid wanaagsan, oo runtii waxaan filayay wax ka daran ayaa iga qabsaday marka loo eego," ayay tiri, "khibradda shakhsiyeed aan meesha kala kulmay. Sidaa daraaddeed waxa aan ekahay," ayay tiri, "qof aan matali karin," ayay tiri, "xubinimada Holloway," oo ay ula jeedo markaasi xisbiga iyo xubnihiisa. Waxay tiri waxay u egtahay in dhammaan loo asteeyey dadka ragga cadaanka ah, bay tiri, in ay helaan waxa ay doonayaan marka ay doonayaan, ayay sheegtay. Inta badanna waxaa soo badanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee dhexgelaya siyaasadda dalalka reer galbeedka, kuwaasoo marmar ka dambaysa u muuqda kuwa dhibaatooyin cunsuriyad xoogan kala kulmaya, qaarkoodna ay sheeganayaan bahdilaad xoogan iyo in lagu dhibaateeyo midabkooda iyo waxay aaminsan yihiin oo ah diintooda. Daawadaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda afari kama qodna, qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan baa inoo soo socda. Ee dalka Ciraaq la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Ciraaq dhinaca istiraatiijiyadda ay doonaysa wanaajinta cilaaqaadka dalka Turkiga iyo dalal kale oo dariska ah. Madaxa guud ee amniga qaranka, the Iraq National Security Advisor, Qasim Al Araji, ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay go'aansatay in dalalka ugu horeeya ee cilaaqaad wanaajinta lala yeelan doono ee dalka Turkigu ay kamid tahay, maadaama ay daris yihiin. Sidaasna wuxuu sheegay in la qaado dhammaan wuxuu ku sifeeyey daldaloolada iyo weli wuxuu yidhi jidadka u dhexeeya labada dal ee hogaga ah si ay u banaanaato, wuxuu markaasi macna ahaan yidhi, wanaagga labada dal. Isagoo la kulansanaa safiirka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi, Fatix Yildiz, ayuu wuxuu sheegay in labada dal ay u baahan yihiin in ay cilaaqaadkooda hagaajiyaan. Labada dal ayaa cilaaqaadkooda xumaaday toddobaadkii u horreeyey ee bishii Agosto iyo dhammaadkii bishii July, kadib markii diyaaradaha dagaalka F-16 ee dalka Turkigu ay duqeymo bahsan ku qaadeen qaybo kamid ah waqooyiga Sinjar ee gobolka dalkaasi ee Ciraaq ka tirsan ay ku dhumaaleysanayaan kooxo ay ku tilmaantay dowladda dalkaasi inay wax kharbadaan. Dhanka kalena, intayna wararka Turkiga ka bixin, dowladda dalka Turkiga waxay ku dhawaaqday in ay gaadhay guul aada u ballaaran markay noqoto faafinta iyo dhoofinta qalabka tiknolojiyadda ee dalka soo saarto. Waaxda dhinaca tiknolojiyadda heerka sare ee dalkaasi, gaar ahaanta dibadda u qaabilsan, ayaa sheegtay in iyadoo sanadkan faafaha daran uu jiray, haddana korukac aada u weyn uu yimid oo ku saabsan in 3.4% uu saayiday, ayay yidhaahdeen, qalabka tiknolojiyadda heerka sare ee dalku uu soo saaray, dabadeedna uu sii iibgeeyey. Ismaaciil Guuli oo ah madaxa guud ee Turkish Exporters Assembly ee team loo soo gaabiyo, ah guddiga markaasi waxdhoofinta ee dalka Turkiga, ayaa waxa uu yiri qalabka tiknolojiyadda iyo arrimahan waaweyn ee dalkeenu uu kasbaday waxa ay yihiin kuwo tayo aada sare u leh. Wuxuuna sheegay in balaayiin dollar laga faa'iiday, 3.64 bilyan oo dollar ayuaanu ka faa'iidnay, ayuu yidhi, sanadkan. Wuxuuna sheegay in dowladda dalka Turkigu ay haatan haansanayso inay korukucu uu kusii socdo, gaar ahaan in qalabka la hagaajiyo. Qalabka waxaa lagu sameyn doonaa dalkan, islamarkaana waxaa la yareeyey, ayuu yidhi, oo dowladdu yareysay dhammaan oo u samaysay cashuur dhaaf xoogan qalabka suuqyada waaweyn ee dalalka kale lagu wado, si loo tayeeyo, lacagtii cashuurta lagu bixi lahaana qalabku u noqdo mid tayeysan si loo jeclaado oo dalal kale hadhowta usoo dalbadaan ama u calmadaan, ayuu sheegay Ismaaciil. Daawadayaashana qiimaha leh, fare kama qodna wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Qodobo kale iyo warbixino weyn baa inoo soo socda. Ee hadeertana wararkii ugu dambeeyey ee dalalka Azerbaijan iyo dalka Armenia. Dowladaha caalamka ayaa lagu eedeeyey inaysan waxba ka qaban haba yaraatee xabad joojintii burburtay oo la sheegay inay Azerbaijan ka dameysay, Armenia ka dameysay, si Azerbaijan ku eedeynayso. Dalka Azerigu waxay sheegeen in weerarada gobolka Nagorno Karabakh ay soo dhaafeen, islamarkaana hadda ay soo gaadheen qaar kamid a gobolada gudaha ku yaala dalka Azeriga, sida uu sheegaya madaxa sare la taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi. Isagoo magaalada Istanbul shir jireed ku hayay ayuu wuxuu sheegay in ay dowladiisu ka yaaban tahay in 28 sano kadib.
Wax laga sugo dalalka isugu yeedhay, ayuu yidhi, The Organization for Security and Cooperation in Europe ee loo soo gaabiyo OSCE ama Minsk Group sidoo kale loo yaqaano, oo loola jeedo magaaladii lagu subiyey, magaalada caasimada oo ah dalka Belarus. Wuxuuna ku tilmaamay inay fashil yihiin xabad joojintii dowladda dalkaasi Russia ee dilaashana ay u muuqato mid god dheer kusii dhacaysa. Duqeymo xoogan ayaa ku dhacay qaarka qaybo kamid ah dalka Azerbaijan, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya, iyadoo xalay mir lagu qaaday. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa dunida ugu yeedhay in wax laga qabto dowladda Armenia ka hor intaysa Azerbaijan dagaal culus dib u bilaabin, waxayna wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkigu ay ka digtay inaysan taageeradeeda kala balabeyn doonin haddii xaaladdu darsato. Dhanka kalena, dowladda dalka Azerbaijan waxa ay sheegtay in uu ka dhammaaday dulqaadkii. Madaxa guud ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa isaguna cambaareeyay xabad joojinta la jabiyey, laakiin si gaar ugumuusan cambaareen labada dhinac dal. 27-ka dal ee xubnaha kasii ah, ayuu yihi, Midowga Yurub waxay la fajacsan yihiin waxaa loo jabiyey xabad joojin waxtar u yeelan lahayd, ayuu yihi, dhinacyada. Josep Borrell oo ka hadlayay magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub ahna dalka Belgium magaalada ugu weyn ayuu wuxuu ku tilmaamay in arrintu ay tahay niyad jab, isagoo ugu baaqay dhinacyada inay xabadda hakiyaan si loo siiyo fursad, ayuu yidhi, xabad joojintii dhinaca xuquuqul insaanka loogu talagalay. Daawadayaal, qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda daqiiqadii.